Inta aan doorasho soo galaynay, wax baa naga maqnaa. Maanta ayaan helnay qofkii ku mudnaa MP-ga Mandera. Qofkii ku mudnaa inuu Mandera MP ka noqdo, maanta ayaan gacanta ku haynaa.
Mandera 5-tii sano hore lasoo dhaafay waxay ku jireen mugdi. Maxaa yeelay mugdi waxay ku jireen magaaladan history inaa lagu soo laabtay. Waxaan xafiiskii oo MP hata la garanaynin waan soo marnay, office manager xafiiskii, CDF office, meel bas laga helay, wax kulli lama ogeen. 5-tii sano horaay mugdi fara badan aan soo marnay. Hantaan la soo gaaray waxaan aragnay MP oo security lala maqlay, uu ka dhigay security wananchi ismaqlayin beereygan jidkan hata mas-uuliyaasha.
Maanta dhexdooda doorasho baan ku jirna, dad baan soo dooranaynay, laakiin shay cusub oo asaga aas noo bilaabay waaya midaan in dadka laisku dara, in dadka laisku dara, masaakiinta lasoo kubciya, sabab.
Madax badanaa soo dhisnay, weligaayna ma arkin MP ugu horreeyey noo qabtay miskiin og oo maaragta dadka habeenkii hadda ilaa 8 saac ilaa 9 saac aan soconnaa. Magaaladeena asagaa noo og, miskiin asagaa og, walaalkayna marka kor aan u qaadna.
Ilaahay baa mahad iska leh. Xafladan Ilaahay isku ilaahayna kulmiyey. Waxaa iska leh Xuseen Weytaan. Sharafta asagaa mudan. Annaga waxaana la dhahay barbaga magaalada ku jirta dadka way fureen, naagay ma qabaan, waa been. Annaga dhan waa wada kulmnay, ilaa shalay ilaa daraad waa wada joognay. Ani gabar ay dhalatay, ninkaas wiila u dhashay, magaciisa Xuseen Weytaan wili loo bixiyey. Maaragta walaalkayni walaal jiro waaye. Maaragta walaal, hadday madaxdii kale intaasoo sanaan soo dhisayni oo madax badanaa joogto, madax badanaa soo dhisni, weligaayna ma arkin MP ugu horreeyey noo qabtay miskiin og oo maaragta dadka habeenkii hadda ilaa 8 saac ilaa 9 saac aan soconnaa. Magaaladeena asagaa noo og, miskiin asagaa og, walaalkayna marka kor aan u qaadna, asagana koraas noo qaadi, Ilaahay kor ha u qaada. Maaragta kuwii maaragta albaabka jannada maaragta yowm alqiyaama maaragta looga fid Allah ka dhiga. Walaalka intaasaan ugu baxa walaalayaal, alxamdulilah.
Amay alxamdulilaah, Ilaahay aa mahad iska leh nagu kulmiye xafladan quraxda badan ee laiskugu guurinaya reer Mandera. Galadeedana Allaha siiya Mheshimiwa Xuseen Weytaan, khayr badan Allaha siiya. Waad arkaysaan nimanka hadda meeshaan ka hadlayay faraxa ay faraxsan yihiin, hataa ay hadli waayeen. Waxaan u malaynaa dadka beec mushtarka oo Mandera joogo si ay garanayaan, way ku faraxsan yihiin Xuseen Weytaan howlaha aas haaya, khaas ahaan midaan hadda waa cusub tahay. Waxaan u malaynaa since 63 markii xornimada Kenya ay heshay maanta dhexdooda doorasho baan ku jirna, dad baan soo dooranaynay, laakiin shay cusub oo asaga aas noo bilaabay waaya midaan in dadka laisku dara, in dadka laisku dara, masaakiinta lasoo kubciya, sabab aas u noqdo ilmo maanta bannaanka jooga, sabab aas u noqdo. Khayr badan Allaha siiye, MP-geena ka shaqeeyey. Taas waa taas. Midda kale, waxaan is leeyahay inta aan doorasho soo galaynay wax baa naga maqnaa. Maanta ayaan helnay qofkii ku mudnaa MP-ga Mandera. Qofkii ku mudnaa inuu Mandera MP ka noqdo maanta ayaan gacanta ku haynaa. Marka waxaa iga dardaaran oo reer Mandera u sheega, reer Mandera, markii qof ku filin shaqadooda aas gacanta usoo gala, oqoonta horta shaqada lagu dhiib inaad garata wax weyn waay. Haddii aad adig garanaynin shaqadii lagu diray idmadayba, aadna ku mathalaysa ummadda, waa musiibo kala. Ninkan waa nin shaqada loo idmaday garanayo. Waad aragteen magaaladan qofkii cawada balcaanta cawada umulaysa in loo dhiibi jiray home guard aan u yeeran jirnay oo 5 saac 6 saac saas aan ku geeni jirnay isbitaalka. Dadka ugu yara xoogga badan ay ku geysanayeen ayaga intay askar u yeertaan. Hadda maanta waad aragteen walaamiga lagu ganacsanaya, maasha Allah, waa wax aad iyo aad looga riyaaqo waay, wax aad iyo aad u mudan waaye, wax aad iyo aad loo xasuusto waaye. Waxaa
Waa mahadsantahay, insha Allah. Soo gaabi dadka dheer, dadka dheer soo gaabi.
Weytaan haddii horkeen haddana aamusaas ayu daqiiqayoon afaqadaad ileeda waa gusidaa.
Dhib
Weytaan aad horkeen haddana waxaad leedahay warka soo gaabay. Ha yeelin saxaabo, khayr Allah ku siiye. Marka waa liidaba taagan yahe. Reer Mandheera waa haysanaa MP nagu filan, mudan in lagu soo celiyo, lagu soo celiyo, lagu soo celiyo mudan oo kusii ilbaxa haddana meesha. Waxaan u badannahay inaan kala guurguurno magaaladan iyo tuulooyinka kura badan. Waxaan codsanaa tookadan Mandheera meesha ugu kuraada badan inay noqoto marka IEBC la helo, waana liidaba taagan yahay. Khayr badan Allah siiye. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigoo ah Cabdifataax Axmed Nunow, waxaan aad u salaamayaa mheshimiwa iyo madaxda dhammaan oo carada ku jirto. Waxaan leenahay horta waxaa waaye mheshimiwa waxaad noo sameeyey Weytaan wax aad iyo aad u wanaagsan, wax aad iyo aad u wanaagsan aad noo sameeyey. Maxaa yeelay waxaan la garanaynin oon hore loo barinin qofku kuu sameeyey aad baa loogu mahadiyaa. Wax diintana aad ugu wanaagsan, dad oo maaragtay masaakiin ah isguursan waayo isu guuriyey sanadkii hore iyo sanadkanba, waana ballan qaaday shanta sanaba inuu haddana u wadi doono insha Allah bismillahi alkariim, haddii cimri Ilaahay noo siiyo. Marka waxaan leenahay aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Marka Xuseen Weytaan waa nin shaqo badan ka qabtay magaalada. Markuu soo galay magaalada waa kala xirneed, xataa dhinaca annaga becshar leenahay, dhinaca becsharada aad bu wax weyn noogu qabtay. Aad baan ugu mahadinaya 100%. Maxaa yeelay xaduudkan asagoo lasoo mari layahay, dhib badan uu ka jira oo afar meel saddex meel wax lagu soo kala qaadanayo ayuu imaaday. Meelahana ay tahay barrier u yaalla, taxi maalintii aan la mari layahay oo 50 shilin la qaadanayo meel la mari leeyahay ayuu Ilaahay keenay. Markuu imaaday shaqada ugu horeysa u qabtay wuxuu ka bilaabay inuu iskuuriska la fadhiisto, barrierka carada yaalla uu qaado. Haddana wuxuu ku xijiyey inuu imaado meelihii oo borderka ahayd, inuu haddana u aado oo haddana nimankii la fadhiisto, haddana shaqo ka soo qabto. Meeshii lagu qaadanayo 3000, 4000, 5000 lagu qaadanayo inuu 1000 ku soo reebo. Markii hore ba xaduudku waa xirnay, laakiin macbilaada lagu marayo, macbilaadii aad u qasneed wuu soo hagaajiyey.
Waa wax farxad leh iyo wax wanaag badan oo laga shaqeeyo. Khayr badan Allah siiya MP-gayna Xuseen Weytaan, MP-ga East. Walaalkayn waa mahadsan yahay, khayr badan Allah siiya. Xuseenow, awalba waa ku aqaan annaga reer Mandheera haddaan nahay, wax badan waa ku soo dhisnee, waa naga dhacday, nasiib calallaahid ku dhacday. Haddana Allah noo soo kaageli. Markaad soo gashana waan ogeyn wax wanaag badan inaad qaban doonto. Waxyaalaha kaa filinayn baad qabatay. Allah ku garab galo, shaydaankana Allah kaa xijaabo, adiga iyo inta kaleba oo walaalaheen oo ku jirto. Sanadkan dowladdeena waxaad u malaysaaba meelaha dadka ugu dhib badneed ay ka qabteen, ugu dhib badneed wax loo sii sheegay aad u malaysaa. Waxaa ka mid ah governor wuxuu sameeyey ilmihii iskuulka aad naga qabtay, khayr badan Allah siiyo, waa wax khayr oo dadka dhan saameeyey. MP-ga East oo noo soo galay, walaalkayn, khayr badan Allah siiyo, Xuseen Weytaan, waxaad sameeyey guurku waa meesha ugu daran, maxay aheedee qofka islaamka intuu qabto ugu muhiimsan waaye, waad qabatay. Annaga waa kuu ducaynaynaa. Marka Allah ku garab gala, khayrka Allaha ku waafajiyo, Ilaahayna ha idin waafajiyo.
Mandheera shantii sano hore lasoo dhaafay waxay ku jireen mugdi. Maxaa yeelay mugdi waxay ku jireen magaaladan history inaa lagu soo laabtay. Waxaa la dhahaa history always it repeat itself. Alle waxayaan ku jiri jirnay annaga waxaa waaye magaaladan curfew camal aan ku jirnay, security ma jiri jirin, jidka lama mari jirin, naaga banaanka wax kuma gadan jirin, suuqan alaabta ma lasoo marin jirin, dhib walbaan ku jiri jirnay, istaalka ilmo lama geysan jirin, naag oo foolanaysa jidka ku dhalaysa taa waa maqalnay. Waxyaala badan aan soo marnay magaaladan intaan MP oo dadkii hore ay ku jireen. Waxaan soo marnay xafiiskii oo MP hata la garanayn waan soo marnay, office manager xafiiskii, CDF office, meel bas laga helay, wax kulli lama ogeen. Shantii sano horaay mugdi fara badan aan soo marnay, hataa la koobi karin waa. Shantaan la soo gaaray waxaan aragnay MP oo security lala maqlay, uu ka dhigay security wananchi ismaqlayin beerayaan jidkan. Hata mas-uuliyaasha awal ku jiri jireen jidkana mari jireen, governor intuu mari jiray, MP intuu mari jiray, guriga intuu meeqa beeri aa arki jirteen inta Mandheera oo ku jiri jirteen intii Weytaan soo galin, waxyaalo badan arki jirteen. Markuu soo galay waxaan dhan kuu qaadi, maxaa yeelay security iyo wananchi uhusiano ka dhigi, sidii laisla shaqayn lahaa ku dhigi, labadii borderkii wadahadal uu ka dhigi, odayaasha isku keeni, alaabtii si fiican ay soo mareen, wax walba waa aragnay. Wuxuu ka dhigay inaa Mandheera meel walba oo dadka walba oo shacabka dhibka haystaan, xafiiskan oo kibanda haddaad tagtiin, xafiiskii birth certificate haddaad tagtiin, meel walba inuu tagay, wax fudeed uu ka dhigi, ummaddii meesha waa ku guulaysteen, horumar badan uu keeni. Arrintii maanta galleen MP-gu wuxuu qabtay xafiiskiisii. MP haddii aragteen always maalin kasta waa furan yahay. Xafiiskii CDF wuu furan yahay. Xafiiskii muu nil tilmaamay maanta xafiiskii oo duqa oo duq fiican oo lagu dhiibtay. Museega waxaa waaye waa nin fiican, waa shaqo fiican u qabtay.
Maxamed Dhoore na pia ni CDF waxyaala shaqo fiican ay qabteen. Xafiiskaada always 24 hours is open, Mheshimiwa Honorable MP. Kila siku tunaenda tunaangalia. Tan kale waxaan dhihi lahay, MP wuxuu yeelay haddana tan kale noo tirgali youth empowerment program lakeena keeni. Arrintii maanta oloos waxaa waaye dhalinyaradii shaqa la'aantii aas loo yeeli. Dhalinyaradii waxba ma qabaan, waxnaa ku guursanay ma qabaan, shaqa dhib walba jirta. Nin ilmo dhali waa fikira. Tan kale wuxuu yeelay daroogadii hoos u dhigi, maxaa yeelay nin laisku daro daroogada hoos u dhacay, naag la kufsana hoos u dhacay, waxaa dhibkan kulli hoos u dhacayn.